Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Midda aan leeyahay, dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajeynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Al-Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha qirada weyn, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, innagoo u jeedna in virus badan uu furan yahay, dad badanna laga yaabo inaan isweyno oo nagu taxnaa. Ciidankii Eritrea ayaanu diiradda saaraynaa. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha haatan jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markuu mucaaradka ahaa brobagandadii uu dhisay iyo beentii uu sheegay oo maantay wejigabax uu la kulmaayo. Se ciidamada Eritrea ma la soo celinayaa? Su-aashaas iyadaa ayaanu eegi doonnaa. Qayb baaba maanta soo degtay e kuwa kalena ma lasoo dhammaystirayaa? Qodobkaasi diiraddaan saaraynaa. Kan aan usoo galnay ugu muhiimsan waa kaas. Laakiin Muqdisho haddaan ku hormaro, magaalada Muqdisho gaari weyn oo qaraxa ayaa soo galay. Gaarigaasi waxa uu ka soo galay dhanka waqooyi, Balcad buu ka soo baxay. Gaarigaasi qarax baa buuxa, Ceelmacaan waddadaa waqooyi buu soo maray, Muqdisho saasuu kusoo galay, hadda Muqdisho ku jiraa. Gaari waxaa jira xalay aan ka dignay oo ma arkayse dhanka Alifow iyo Gaalgub Basre agteeda lagu raraayay. Gaarigaas isaga ah ilaa iyo hadda shaqaalaha loo laayahay, shaqaalihii rari lahaa ilaa iyo hadda lama helin, oo gaarigaasi waa faaruq, waa UD. Haddii la rarana oo ay ku adkaystaan, waxay u badan tahay in uu dhanka Afgooye ama dhankaasi Balcad uu soo maro. Labadaa meel, meel kale hadda kuma wajahna, Muqdisho usoo socdaa. Magaalada Muqdisho Mahad Salaad waxa uu ku soo daadiyey maantay niman howlgal bay fulinayaan la leeyahay oo aan la ogeyn oo niso sheeganaya. Ciidamadii markii la weydiiyey, Mahad Salaad wuxuu yidhi howlgal bay anaa u diray, howlgal bay fulinayaan. Maxay qabanayaan? Su-aashaas iyadaa inay ogaataan muhiim waaye. Waxay qabanayaan tactiig cusub bay keeneen. Dadka la uruurinaayo, dhalinyarada magaalada laga uruuriyo Muqdisho, waxaa la geeyaa xabsiyada sida Godka Jilicow. Markaasaa waxaa la leeyahay, niyow Shabaab baa tahay, ma isfuranaysaa? Haa. Haddii aad isfuranaysid, ciidamo ma qorane, qaranka ma difaacaysaa? Macnahe gadashadii waxaa ciidamadii loogu bedelay hadda ee dhalinyarada waxaa loogu bedelay ma qorane ciidan, ciidanka qaranka ma qorane, haa inta feermee ciidanaan rabaa hadduu yidhaahdo, ciidamadan ay rabaan inay u qaadaan Masar iyo Imaaraadka iyo ama ciidamada ay rabaan inay iyagu qortaan ayay ka dhigayaan. Horta dhalinyaradii sidaasaa lagu samaynayaa. Hadda aan idinla hadlaayo, magaalada Muqdisho 100 dhalinyaro ah oo qasab lagu ciidameeyey ayaa soo fakaday, isla markaana Mahad Salaadii ay kasoo daba baxeen. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed militariga ayaa hadda meeshaasi dhooban.
Oo macnihii rasaas ayaaba la isweydaarsaday. Haddii been aan sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Dhalinyarada la ururinaayo qaarna waxaa weeye dembiyaa dusha laga saaraa, qaarna waa la gataa, qaarna qasab baa ciidamo looga dhigaa. Ma isfuranee? Haa, askar noo noqo. Maxaa raafkii 77-dii laysugu eedeynayo? Marka kanaaba ka daran be. Ama shabaabaa tahay, tiirkaa lagu geyn, waa lagu toogan, ama isfuro, askar noqo. 100 baa hadda soo caradhay iskoola bulisiya. Qofkii joogow, igu beeni ama igu rumee. 100 fakanaysa, ma rabna askar, ma rabna askar, dha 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 dha, xabad laga daba qaatay, soo gala waryaa. Ya waxaan sheegaya waa practical, wax macnihi muuqda waay. Qodobkaa isaga ah iyaduna waxaa weeye waan ka gudbaynaa. Nisa waxaa lagu dilay saddex nin ayaa lagu dilay si qarsoodi ah. Habar Khadiijo lama shaacinin. Saddexdaasi qofood waxaa weeye ciidamadii Al-Shabaabka ahaa ee Mahad Salaad Nisa uu kusoo daray ahaayeen. Ilaan idinku waxaana dhahdeen Nisa waa gubnay, kaamiradihii macallinka lugeeya haddaan gubnay waxba ma sheegi karo. Ha, qayb waa gubteen, laakiin qaybna ma gubin oo weli anaaba idin hor fadhiya. Saddex nin baa lagu dilay oo ma arkaysa macnihi Hawiye mid inuu dir yahay ma ogi, laakiin adi saddex waay. Raggaasi iyaga ah sideed nin oo macnihii Mahad Salaad uu keenay ka mid yihiin, oo Habar Khadiija uu kusoo daray, Nisa uu kusoo daray, oo Al-Shabaab ah. Haddee Nisada nafsadeeda qaybna waa daacad, qaybna waa kuwan Mahad Salaad uu qortay. Meesha waa lays cunayaa. Marka Mahad Salaad waa la fashiliyey iyo tiimkiisi. Habeen hore baa macnihii hub lagu qabtay, ma aragteen, dhankaa iyo Kaaraan iyo adiga meelahaasi waxaa jiray hub lagu qabtay rag. Raggii marka waa la baaray, waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi runta iska sheega. Waxay dhaheen annagu waxaa weeye hubka dadka daabulayaan qayb ka ahayn, qaybna waxaa la geeyey Galmudug, Al-Shabaabka Galmudug joogaa gacanta loo geliyey hubkii Habar Khadiijo laga soo qaaday baqaarkii la gubay kadib, qaybna Xamar baa la geliyey dheheen. Laakiin annagu hubka dadkii loo soo dhiibayay qayb ka mid aan nahay, intaasaan daabulayna, meelo badan baan geynay. Dabagal markii la sameeyey xaqiiqadii way soo baxday. Hubkii waxaa weeye Al-Shabaabaa gacanta loo geliyey, ilaa iyo Galguduud baa la geeyey. Macnihii raggaa iyagana la qabtay, saasay sheegeen. Haddaan u gudubno magaalada Muqdisho, Heliwaa, waxaan rajaynayaa waxaa lagu dilay xalay nin masaajidka Ilaahay ka soo baxay oo u dhashay qabiilka Habargidir oo Saleebaan ah oo ina Diirsho la yidhaahdo ayaa lagu dilay ninkaasi. Isla markii macnihii waa la dabagalay. Laba nin oo ka tirsan ciidanka Nisa, Nisada Mahad Salaad baa dishay. Midina markii uu dilay kadib wuxuu yimaaday madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Salaad iyo tiimkaas oo shir ku jira ayuuba macnihii yimaaday. Midina Habar Khadiija ayuu xalay ku sugnaa. Nimankii waa la aqoonsaday, laakiin aydhikaaradooda ayaa hadda lagu maqnaa aan ogaa haddaan laga harin. Waa warbixinta aan idin siinayno. Marka dadka dhammaynaya intaas waa ka fahmi karaysaan. Haddii aan u gudubno marka macnihii arrinta ugu culus, haddii aan u gudubno Eritrea, ciidamadan waa usii gudbaya, laakiin Villa Soomaaliya ayaan ka dhammaanaa hal mar. Villa Soomaaliya xalay waxaa weeye way kulmeen Mahad Salaad iyo raggaasi. Waa tii live aan idinkugu soo tabinay. Qeybta kore ee dabaqa koowaad ay ku shireen iyagoo wareersan oo isku buuqsan. Haddaba annaga haddaan nahay SMC live aan soo galnay iyadoo madaxtooyada dadka ay ka faarujiyeen oo dad cusub ay keensadeen oo isdheheen macallinka lugeeya wax ma sheegi kara markaan. Sidoo kalena ma arkayse derjiinada ay burburiyeen oo kamarada iyo wax walba ay baareen derbiyada, inkastoo madaxtooyada ay rabaan hadda inay jajabiyaan. Marka macnihii haddee waa sheegnay sooman iyagoo fadhiyaanba sheegnay, kafee in loo keenaan sheegnay. Adiga markii dambe waxaa lagu dhegay gabadhii kafeega u keentay iyo ma arkayse kuwo kaleoo meesha joogay baa lagu dhegay. Yaa ku dhegaaya? Mahad Salaad iyo tiimkiisii. Waayo lifekaygay daawadeen. Waxay dhaheen macnihii kafeega adaa noo keenay, adigaa macallinka lugeeya warkeena u gudbiyey inaan shirayno. Gabadhii miskiinta ahayd iyo kuwo kaleoo meesha joogay waxaa weeye waa la ciqaabay. Gabadhii waxay tiri waxba kama ogi, allahaydka Allah. Islaantii Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha timaaday. Waxay tiri waa gabadhan miskiinadda ah Waxba kama warqabtee, ninkan kafeega intaan laydin keenin buu daldalmayey, gabadhan maskiintaa faraha ka qaada, saasay dhahday. Laakiin gabadhii maanta waa lagu soo laba noqday. Waxaa weeye gabadhii waa la qabtay, madaxtooyada qolka lagu xiro gabdhaha ama naagaha ayaa lagu xiray. Hadda meeshaasay ku xiran tahay. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Samsam ayaa la yidhaahdaa, shaqaalaha madaxtooyaday ka mid tahay, qabiilka ay u dhalatay waa Abgaal aabbaheed, hooyadeedna waa Habargidir. Sidoo kale waxaa isaguna la xiray wiil kale oo isaguna ma arkayse macnihii la leeyahay saaxiib waa kaa shakinay, adiguna macnihii macallinka lugeeya adaa xalay warka u gudbinaya. Hadda marka wiilkaasi gabadhaasi hadda way xiran yihiin, madaxtooyaday ku xiran yihiin. Hadda been haddaan sheegayo Samsam maan dhihi karaa aniga? Qof magaciisi la yaqaano madaxtooye ka shaqeeya maan been ka sheegi karaa? Samsam hadda way xiran tahay, wiilka kalena Habar Gidir waaye, isagana wuu xiran yahay. Waxaa lagu eedeynayaa macallinka lugeeya warbaahinta SMC, idinkaa warka u tabiya, idinkaa na fashiliya, saas ayaa loo xiray. Gabadhaas hadda way xiran tahay, ha loo duceeyo. Laakiin ani su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, nimankan xayawaannimadooda maxaa masaakiinta aa ka rabtaan oo annaga maa iska kay celisaan? Macnihii hadda gabadhaasi aada xirateen iyo wiilkaasi Habar Gidirta ah aniga ma aqaano. Kafeega markay idiin geynayeen ka horna waa soo galay dhowr jeer, waaba sii sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Kafeega markay geynaayeenna, markay gabadhu ay idiin keenaysayna waa sheegay sida caadiga ah. Marka gabadhon kafee aan macnihii idiin keenin, aaggaba aan ka dhoweyn, ayaan warka sii sheegayay fadhigiini iyo in macnihii xalana laydinka soo canaantay iyo in ma arkaysa macnihii shuruudo laydin hordhigay. Maxaad masaakiinta aad ka rabtaan? Ani marka waxaan leeyahay, mayga wuxuu dhahaa macnihii shabeelow, waxaa la yidhi ilmahaaga geel baa ku joogjoogsaday. Shabeelkii wuxuu ku jawaabay, geel kuma joogjoogsan ee ari baa ku joogjoogsaday. Macnihii isagu ariguu ka adag yahay, geela wuu ka baqaayaa. War anigaasi anaaba raxaweyna, raxaweynkaasi kibrayaan ahay oo wax bartay baan ahay oo haddana jaahilkaan ahay. Ilaahay baa cilmiga u saaxiiba. Anaaba idin hortaagan oo idin dhahaaya waa fadhiisateen, saasaa yeesheen, anaaba macnihi 24/7 waxaa samaysaan sheegaye. Maxaa gabadha maskiinta ah iyo wiilka Habar Gidir ee maskiinka ah oo macnihii reerkooda bariiska u raadinaya maxaad u xiranaysaan? Maxaa aniga igu eedaynaysaan? Taleefanadoodaa baarteen, ma iga hesheen? Xaggey macnihi wax iigu sheegi lahaayeen? Iyagu ma jimba waayahay. Taleefanadii haddii macnihii aynan contacti lahayn, haddaynan is aqoonin, laga yaabo dhaladaas inay iga fiirsadaan. Ya macnihii maxaad u daba taagan tihiin masaakiinta? Warhoy, masaakiintu ha idinka shaqaysato. Haddaad iska kay celin kartaan, aniga keligaa idinku filan. Soomaali Daarood xagga ii dhig, Digil iyo Mirifle xagga ii dhig, Dir xagga ii dhig, Raxaweyn xagga ii dhig, Beeshanaad xagga ii dhig, may iyo maxaa marka laga reebo, horta aniga keliya meel isaara. Aniga keligaa igaad kaan laadiine. Meel walba Habar Khadiijo waa gubteen, macnihii Villa Soomaaliya waa duminaysaan. Aniga bes haddaad iga adkaataan, dad baa tihiin be Soomaali kale markaas horta ha loo gudbo, anaaba idinku filnaaday. Ilaahay baana awooddaas i siiyey, maasha Allah, rabbulcaalamiinaa ku mahadsan. Makri baa wadaan, annagana xaq baan ku taagannahay. Dadka yaan la laynin, qaraxyada daayaan idin leennahay. Waaya Hawii, Daarood, Dir, may iyo maxaa, waxaan rabaa bankiino inay ii galaan nimankan hadday villada dumiyaan xataa xoogoo inaan iska dhaafna ma ani bankiino inay ii galaan. Ilaahay baa iga gacan sarraysiiyey, brobagankoodana sida loo gubo Ilaahay uu baray. Waxaan doonayaa marka inaan u gudubno macnihi warka caadigaa. Marka labaan u kala qaadaynaa. Ciidamadan Eritrea ma la keenayaa? Maya, lama keenaayo qorshaha hadda sida qorshaha u dhigan. Waana sheegnay ciidamada Eritrea in la keeno ma ku dhigna meesha, laakiin 200aaba timaaday macallinka lugeeya maanta soo degtay, say ku dhacday haddaan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud Qatar buu tegey, Fahad Yaasiin Qatar baa looga yeeray, shirkooda rasmigaa maantuu furmayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud Qatar intuusan tegin, liis waalidiintii mudaharaadka samayn lahayd, ilaan mudaharaadyaa la samaynaa gobolladoo dhan waa tii la lahaa, furayaasha waalidiinta, liiska waalidiinta abaabulka mudaharaadka waday ayuu hoos ula kulmay, uu dad u dirsaday oo loo qoray. Liiskii isagoo wata Washington ayuu tegey, America, Midowda Africa iyo Maraykanka shirkiisii. Isagu ma nasan Xasan Sheekh, maba nasaninba. Waxbaa la tusay, waa kuu sharaxi doonaa. Shuruud adagna waa lagu xiray ciidamada keenistooda hadday tahay Midowda Africa oo dhan. Laakiin Qatar ayuu aaday. Qatar markuu aaday, wuxuu ku tuugtamay, uu jilbaha qabsaday, uu yidhi: "Jilbihiinaan haystaa, waan ceebaysanahay, culays baa i haysta, mudaharaadyaa igu kacsan, mawjadaa igu kacsan. Waxaan doonayaa in liiskan magacyadan dhowrka ah, waalidiintan igu dheggan oo macnihii meel walba macnihi waa la iga bushgaraynayaa, in kuwaan keliya, Qadaray, aada iisoo hormarisid si aan isaga dejiyo boloomikada siyaasadeed ee igu furan. Ma saasaan kuu yeelnaa? Haa. Ciidamada yaa maalgelinaya? Qadar. Okay, Fahad Yaasiin ha loo yeero. Marka annagana shuruudaan qabnaa marka la fulinayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka degay Qatar, dad eheladiisa ah ayuu xataa ballamiyey si uu ula kulmo, uu ula sheekaysto. Wuu u gooyey. Markii dambena dadkii intay soo dhaqaaqeen meeshay ku ballameen ay yimaadeen, haddaan been sheegay hadday Qatar dadkii way joogaan, ayaa waxaa la yidhi inta dadkii lasoo wacay, intay wactameen: "Aawo madaxweynihii?" Madaxweynaha safaro badan buu soo maray, waddamo fara badan buu isku soo maray, 4 saacadood oo isku xigta ma hurdin, sidaas daraaddeed habeene dhan uu soo jeeday, wuu hurdaa baa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii sidaasa loo sheegay, waa lagu lugooyey dadkii uu la ballamay. Intaasi jilbaha wuxuu ku dheganaa Qadar. Waxa uu lahaa: "Garkaan idin haystaa, wixii aad rabtiin baan idin fulin, saa rabtiin baan yeeli, liiskan magacyadan ii hormariya, wixii kaleo dhan waan ka wada hadlaynaa." Horta labadan 100 ee la keenay hadda maanta la soo dejiyey waxaa weeye liiskaasi ayaa lagu keenay. Liiskii marka Qatar ay way la wareegtay. Marna waa tijaabo hadda ogow, Afwarqi nin sahlan maaha. Liiskii waxaa loo Qatar baa gudbisay, waxay u gudbisay Afwarqi. Afwarqi markay u gudbisay, hadde faylka iyaga haaya, liiskii Xasan Sheikh waalidiinta ay u gudubsadeen oo mudaharaadka uu ka baqaayey oo rabo inuu isaga dejiyo, kuwaasuu Qatar u gudbiyey, kuwaasaa loo gudbiyey, kuwii hadda diyaarad lasoo saaray. Haddana waxay joogaan airportka Aadan Cadde. Hadda aan kula hadlaayo buuqaa ka taagan ciidamadaasi. Wa imaa kuwa dambe, kuwa dambaan kuu galaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud African Union oo isku duuban oo Maraykanka shir ku gashay iyo sirdoonnadii way la fadhiisteen. Marka hore sirdoonnadaa la fadhiistay, waxaa la tusay dembiyadii dhacay oo dhan, cajaladihii fartaa laga saaray. Rooble dembiguu geystay, Alcadaala dembiguu geystay, Mahad Salaad dembiguu geystay, wixii oo dhan fartaa laga saaray. Waxaa lagu yidhi: "Adiga ma rabtaa inaa isfuratid? Haa, raggan soo qabqabo, soo xir. Haddii kale soo ma ahan dembi fa calayk, dushaada waa dembiga, adigaa wada dembiga. Marka adaa dadka kiiskooda iyo adaa qaadaaya." African Union marka wuxuu ka tuugay ciidamada Eritrea in gacanta loo geliyo Xasan Sheikh, laakiin isagoo ciidamada Eritrea ka baqaaya oo hadda ka horba uu damcay inuu Imaaraadka u dhiibo oo la geeyo Yemen meesha ay ku baaba'aan, ama dagaalkan bilow markuu ku dhawaaqay in uu geeyo furimaha, sida ma arkaysa macnihii Farxaan Qaroole loo laayay iyo ciidamada in loo laayo, because ciidamadan wadaniyad baa lasoo baray, cidda ay ka amar qaadan karaanna waa la garan karaa. Haddaba ciidankii waxaa weeye waxay ku dhaheen African Union horta way diideen. African Union way diideen Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka in gacanta loo geliyo, way diideen. Macquul ma aanay dhaheen.
Ninkan systemka dowladnimada kuma socdo, qabiilaad buu hubaynayaa, ciidamadii hore u jooguu burburinayaa, ma qaadan karno in ciidankaasi hadda la geeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu aamino. Africanka saasay dheheen. Markii dambe wuu tuugtamay, wuu tuugtamay, marka way la fariisteen, waxay ku dheheen: "Niyow dhegayso, ciidankan ma rabtaa in gacanta laguu geliyo?" Haa, aniga factiga dhacay aan kuu sheegaa iyo macnihii xaqiiqooyinka aan idaacadaha lala wadaagin oo aan la shaacinin, warbaahinta aan la siinin. Waxaa lagu yidhi ciidanka waa la keeni, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxaa weeye cajaladihii lagu tusay dembiyadii dhacay, ragga adiga kugu xeeran sida Mahad Salaad oo NISA aad u dhiibtay, sida Ra'iisul Wasaare Rooble, sida Alcadaala iyo ma arkayse gudaafadda kugu xeeran, adiga kugu wareegsan oo dhan meesha inaad ka saartid aan rabnaa ay dheheen. Raggan dembiga lehna inaad soo dhiibtid oo aad soo xirxirtid, kuwa qashinka adigu kugu xeeran oo dowladnimada aan u soconinna inaad meesha ka saadhid aan rabnaa. Waxayna ugu dareen weliba, maxay ugu dareen? Waxay ugu dareen haddii aad ka biqaysid, ilaan Xasan Sheekh markuu Maraykanka joogay uu la soo hadlay Aadan Madoobe, uu ku yidhi kursiga Fahad Yaasiin fasax oo pressure la soo saaray. Isla markii haddana Xamaraa laga soo wacay, waxaa lagu yidhi Joe Biden dabadiisa gal, haddii warqadaas aadan ka noqonin saaxiib Xamar kama soo degi kartid, Villa Soomaaliya ma imaan kartid, mayd baa tahay. Yaa ku dhahay? Habargidir, Rooble iyo tiimkii shiray. Saasaan live kugu sheegaya. Marka African Union way la joogeen, ma og tahay, xaaladda way ka warqabaan, wax walbana way daawanayan, annaga wayna fiirsanayan oo waa loo sheegi, sirdoonnaa u jooga. Marka waxay ku dhaheen haddii aad ka baqaysid, haddii aad ka biqaysid nimankaasi adiga kugu xeeran oo ku haysta oo dowladnimada aad ka dhaqaajin la'dahay, systemkii aad kaga shaqaysiin la'dahay, oo mooryaannimada rabo adiga macnihii rabinaatada kugu haysta, ku rabiinaynaya, rakaatada kugu haysta, haddii aad rabtid macnihi aad ka cabsanaysid, ciidamada soo socdana garab bay kugu siinayaan in qashinkaas iska hor wareejisid. Annaga African Union ahna ciidamo la yidhahda ATMIS baa noo jooga, annagana waa ku hiilinaynaa si loo nadiifiyo madaxtooyada Soomaaliya oo raggan ma arkayse dembiyada geystay, ma arkayse macnihii meesha looga saaro. Hadda waa fahamtay baan u malaynaa shuruudda lagu xiray. Haddii sidaas aad samaysid, ciidamada gacanta lagaa saaraa baa layidhi. Horta shuruudda lagu xiray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud taasay ahayd. Mahad Salaad waxaa lagu yidhi xalay Xalano waxay dhaheen ma ka bixi kartid dalka ilaa amar dambe annaga macnihi aan ogna. Mahad Salaad hadda waxaa looga yeeray Qatar, way isku xidhan tahay internationally. Nimanka macnihii international community-ga ah badankood waxay yidhahdeen Soomaaliya qarash badan baa naga galay, systemka iyo dowladnimada in la burburiyo ma ogolin, iyagu shidaal bay rabaan in la soo saare, ee shidaalna meel xasiloon baa laga soo saari karaa oo meel qalaanqal iyo colaad ay ka jirto lagama soo saari karo, waad ogtihiin. Hadda Mahad Salaad macnihii ogolaansho Xalane ee ogoshahay wuxuu u socdaa Qatar. Wadaxaajoodkana maantuu furmay. Maxaa laga wada hadlayaa? Clear, waxaa laga wada hadlayaa ko Xasan Sheekh Maxamuud sidii dhabbihii Qatar ay doonaysay, ay doonayeen Geeska Afrika inuu soo maro dhabbihii Farmaajo, liannahu ciidamada hadda jooga ee milatariga ah bisha hadda macnihii jaa mushaarka waa la siiyey kuwa Baydhabo. Bisha January, 3 bilood January laga bilaabo mushaarkoodu Xasan lacag uma haayo. Mushaarka waxaa gacanta loo geliyey Odowaa Yuusuf Raage oo ah tiimkii Nabad iyo Nolol, isla markaana taliyaha ciidamada milatariga xoogga ah. Isagii Xajaar baa wakiil looga dhigay, Qatar baana lacagta dhiibaysa. Xasan wax ma haayo, madaxtooyada waa qaxanqax, waa qalaanqal, shilin ma hayo. 20-kii milyan ee dollar ee ay dhiibi jirtay bil walba, ma arkayse, Qatar, waxaa weeye shilin la idinma siinayaa la yidhi ilaa systemka aad madhaan. Albaabadiina way ka soo xirxirmeen. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud albaab walba markuu garaacay waxba wuu soo waayay, lacag male.
Mooshinno way taagan yihiin oo waxaa weeye mooshinadii hadda haddii meeshaan laysku soo khilaafo waa lagu biyo keenayaa, xukuumaddiisaa la ridi rabaa, wasiiradan meesha macnihii ka afka ka ubriyoonaya waa la ridi rabaa. Marka waxaa loo sheegay, saaxiib, dadkan aan loo baahnayn meesha ma ka saaraysaa? Waa Jaamac, waa Abshir Bukhaari, waa Alcadaala, waa Rooble, waa Mahad Salaad, waa Faarax Cabdi, dadkaasoo dhan meesha ma ka saaraysaa? Horta walaalayaalow, wada hadalka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud African Union sharuuddaasay kusoo xidhay ciidamada Eritrea in la keeno. 200-na Qatar baa jilbaha loo qabsaday. Kacdoonka waalidiinta si aan isaga dejiyo, bal macnihii ummaddan aan dhan isaga jeediyo, horta 200 oo liiskan qoran iisoo hormariya. Qatar baa amarkaasi dhiibtay, saasaa lagu keenay. Isla ciidamadan ku noqonaynaa marka hadda la keenay, iyagiyaa la isku dagaalsanyay. Ciidamada maxaa la isugu dagaashan yihi? Wasiirka gaashaandhigga iyo Alcadaala shir jaraa-id bay qabteen. Waxay dheheen maanta ciidamadii way yimaadeen, waxay la dagaalamayaan argagixisada khawaariijta. Idaacadday soo fadhiisteen sidaad aragteen, aynan ka been sheegaynin. Markii ay hadleen qararaf way baxeen, waxay u tageen guddoomiye Aadan Madoobe, warqaday u geeyeen. Kusimaha madaxweynaha ayaa tahay, guddoomiyihii baarlamankaa tahay. Waxay dhaheen warqadan noo saxiix, ciidamada waxaan rabnaa inaan geyno eeraboorka magaalada Baydhabo, amnigeeda inay sugaan. Waa isla maanta. Yaa la hadlaaya? Xasan Sheikhaa ku yidhi kusimaha madaxweynaha u taga, warqadda ka saxiixa. Aadan Madoobe waa jaahilay maqleen moogta. Warqaddiiuu fiiriyey, waxyar isaguu yidhi, qoluu galay, warqaddiiu akhriyey. Ciidamadan 200-a Eritrea hadda laga keenay waxaan rabnaa in Baydhabo la geeyo. Adiga kusimihii madaxweynaha tahay, guddoomiyihii baarlamankaa tahay, warqadan qalinka noogu jiid. Warqaddii koobiyuu geliyey, koobiyu ka reebtay, warqaddii wuu jeexjeexay, wuu usoo noqday iyadoo jeexjeexan uu gacanta ka saaray. Waad edab darantihiin buu yidhi, waryaa, eeyahana waa ka diin darantihiin. Statekaasi ciidamo ku filan waa uu joogaa, waxaa jooga qeybta lixdamaad baa jooga, Daraawiish baa joogta. Ciidamada jooga Mayland waa ay ka awood badan yihiin, ma arkayse, kuwa gobollada kale oo dhan oo jooga. Ordaha waryaa. Aadan Madoobe wuu soo canaantay, warqadiina wuu jeexjeexay, iyadoo jeexjeexan buu macnihi gacanta ugu soo shubay Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala oo ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, kuna eedaysan Alcadaala in uu wax ka dilay Ikraan Tahliil Faarax, sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin. Isagana intoo la weydiiyey uu ka jawaabi waayey Alcadaala. Waay, horta khilaafka ciidamada 200-aaba hadda meesha xaaladeedu ay maraysaa. Ciidamadii hadda waxay ku sugan yihiin marka aeroboorka meel laga dejiyey, ilaa hadda meel rasmiya lama geynin. Waad ogtihiin xero Gordon carruurtii lagu xareeyey oo macnihi intoo lasoo qabqabtay shabaabaa tiin la yidhi, in ma arkaysa afar qofood oo shabaabaa dhex galay la yidhi, toddobaa ay dileen la yidhi, nimankii wax dilayna laba way baxsatay laguu soo dhejiyey, labana waa dilnay lagu tusaynin. Marka waddanku waa waddan wada shabaab noqday. Marka ciidamadii in hadda la keenayna eeraboorka Baydhabo in lagu qabsado ayaa la damcay already. Midaanaaba fariin ugu filan. Amaa ciidamada ma la keenayaa? African Union sharuudda ay dhigtay baa waxaa weeye ciidamadan Xasan in lagu dhibo. 200-na waa tijaabaan ku dhahay, haddaba waa tijaabo. Marna macnihii isagaa hala ifurto uu yidhi waalidiinta igu dhegan. Haddaba ciidamadan Eritrea jooga in Xasan Sheekh gacanta loo geliyo waxaa ka horeysa inuu isnadiifiyo oo ma arkaysa macnihii dembiilayaasha, dadka dembiga lagu oogay uu soo qabqabto, isla markaana macnihii dadka la rabo inuu meesha ka saaro uu shaqadaasi qabto, systemkii hore uu kusoo noqdo, iyadoo la aamini kara in la keeno. Haddii kale inay meeshooda joogaan, ama haddii la keenayana gobollada ay kasoo kala jeedaan lagu kala dejiyo. Nimanka Damujidiid iyo Daljir waxay doonayaan in Daljirna waxay doonaysaa, maadaama doorashada Puntland sanad gudihiisa ay tahay, in ay qof iyagu geystaan. Daljir waa Fiqi iyo tiimkaasi. Nimanka Damujidiidna Abshir Bukhaariya waxay doonayaan Puntland inay geystaan qof ay iyagu wataan. Marka Daljir iyo qolyaha loo yaqaano Damujadiid ayaa ku tartamaya Puntland doorashadeeda. Laakiin iyagu meesha ugu daran hadday qabsadaanna ay guulaysanayaan, hadday qabsaninna ay ku dhiig bixi doonaan Baydhabo waayo. Mayland waa meesha ay ku dhiman doonaan, ama meesha haddii Mayland ay qabsadaan Puntland in ay xabad ku ridaan uma baahna iyaga. Puntland waxaa weeye way ku durdurinayaan. Laakiin qabsashadii Baydhabo ayaa waxay u eg tahay sidii buurtii Qaaf oo kale, qolyihii Juuj iyo Wamaajuuj ay qodaayeen maalintii la abuuray ilaa iyo hadda. Marka ma qabsan karaan Baydhabo? Su-aal waayo. Taliyaha ciidamada xoogga qeybta lixdamaad milatariga Mayland ee federaalka amar adag buu soo saaray, awaamiir buu soo rogay. Uu leeyahay askarigii isagoo qori wata lagu arkaa gudaha magaalada Baydhabo, qorigana waa laga qaadi, waana la xiri, ciqaabna wuu leeyahay iyo maxkamad military. Shacab iskaba dhaaf. Horta Baydhabo xaaladeeda sidaasay noqotay oo 8 saac oo habeennimo ayaa la socdaa. Ninka la yidhahdo Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen, meel xun bay hee kala gaadhay. Iyaguna waa Damujadiid, wasiirka waxbarashada reer Aw Xasan Fahad Yaasiin iyo Faarax Cabduqaadir waxaa weeye qadkaa lasoo wada geliyey, gar waa lasu gar dhigtay Turkiga. Waxaa lagu macnihii Faarax Cabduqaadir wuxuu yidhi: "Aniga kursigan xildhibaannimada 86 aan rabaa." Waa sidee? Tolkiiu sidaa ku yidhi. Tolkii waxay ku dhaheen: "Fahad Yaasiin aan qadka soo gelinaynaa." Fahad Yaasiin qadkaa la soo geliyey. Fahad Yaasiin hal kelmaduu yidhi, wuxuu yidhi: "Tolkayow dhegaysta, ninkan Faarax Cabduqaadir kursiga 8 sano ku fadhiyey, tolkama waxbuu u qabtay? Midda kale, anoo ka daba qaadanayo ma aragteen ninkii aan keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga aan keenay oon soo dhisay oo madaxweyne aan ka dhigay teeramkii hore, yaa isaguu ka doortay? Macnihii anoo taagana la iga doortay, anoo maalgeliyey Xasan Sheikh oo aan soo saaray, Faaraxaa la qaatay. Haddana walaalkay kama daba qaadan, kama daba macnihii buun kama qaad. 8 sano uu xildhibaan ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda maantay macnihii bacdal 8 sano anoo kursigan la ii doortay oo weliba macnihii buuq badan la igu furay oo macnihii la ii qabiil itaal sheeganayo, la ii itaal qabiil sheeganayo, macnihii inuu kursigayga soo hamiyo sax miyaa?" buu yidhi. Markii waxay dhaheen garta halkaasay ku eg tahay, Faaraxow daalin baa tahay, waa dulman tahay. Welibana wuxuu yidhi Fahad Yaasiin taleefonka isagoo ku jira: "Faaraxow, adiga oo macnihii xildhibaan ah oo dowladda Farmaajo markuu yimaaday aan macnihii taliyo ahay, beerka lagaa qabtay oo lagu daweynaayo Turkiga iyo meelahan lagugu daweynaayo, boqolaal kun oo dollar ma kaa dhiibay oo macnihii adoo jiran oo beerka lagaa hayo? Haddii nin ku neceb aan ahay, adoo kursigiina ku fadhiya, dowladdaydana mucaaradsan, yaa ma arkayse lacag ma kuu soo diri lahaa? Ma igu beenin kartaa? Maya, ma beenin karo, waa iisoo dirtay. Waa yahay, maxay tahay marka kursiga beelaha iskale wuu naga dhexeeya. Haddaan aniga ku fadhiistay hadda 8 sanaa ku fadhiday, haddana wasiir baaba tahayba, weliba kursigii macnihi doodaa waa laigu dhegan yahay aniga. Waay, maxaa intaas ii daba joogtaa?" Adi markii dambe tolkii waxay ku xukumeen Faarax Cabduqaadir gartaan way go-an tahay, Fahad Yaasiin kursigan uga leexaa layidhi. Xataa haddii ma arkaysa macnihii qof kale ha qaato, laakiin adi ma usoo istaagi kartid. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaa isi soo taagay, wuxuu yidhi gabadhii Sacdiye ahayd: "Saaxiibow, ma arkayse annaga way naga jeesatay, Siciid Deni, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobay raacday, in ay annaga nala dagaalaan, xukuumadda ay ridaan bay doonayaan. Sacdiyo waa inaan ridnaa, mooshinkeeda aan dhaqaajinaa. Sacdiye haddaan ridno, waxaan rabnaa si deg deg ah kursiga 86 oo hadda buuqa Fahad Yaasiin uu jiro inaan adiga kugu bedelo, aa ku soo baxdid guddoonka baarlamaanka ku-xigeen koobaad inaad noqotid. Markaas kadib meesha annagaa haysana, kadibna Aadan Madoobe aad turaanturaysid, aan wada turaanturayno, qof kale aan saaranno. Meesha haddana laga haysto waa baarlamaanka, kadibna boqolaalka sano ee soo socda annagaa joogna meesha." Faarax marka wuxuu yidhi: "Taasi ma shaqaynayso, aniga tolkaygii waa la ii gardhigtay, macnihii xataa kursigaasi haddii Fahad Yaasiin uusan rabin oo maanta doorasho la galo uma tartami karuu yidhi kursiga Hob 086." Faarax Cabdiqaadir waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Saaxiib, Tolka aa sheegaysid maxay tahay? Kursiga ku fadhiiso, tolka daaqadaha ka xidho. Hadhowdii markaad guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aad noqotid oo kursiga aad ku fadhiisatid, gadaalaa laga xalinaya. War anigaba Abgaal daaqadahan ka dallacday. Markii hore kursiga waan ku fuulay hawiyenimo, misne Abgaal oo waxaa weeye marina laygu ilaaliyey. Maantana daaqadahan ka dallacday, saaxiib. Hadhowdii daaqadaha ka dallacane waana kala dilaysaa, sida aniga hadda aan samaynayo oo kale. Laf lafaa u kala qaadaya, jilib jilibaa u kala qaadaysaa. Iyo maya, ma yeeli kari. Iyo waa inaa yeeshaa, isku tiim baan nahay annaga, qabiil iyo waxba nagama gelin iyo tol oo Xasan. Saasay furka isugu tuureen, saasay isku dagaashan yihiin. Intaasi laydinma sheegin, anaa hadda idiin sheegayo. Wa imaa gobolkan Shabeellada Hoose, cambihii babaygii la bartay marka laga reebo, maxaa loogu dhimanayaa 24/7? Qodobkaasaan kuu sheegaya. Shirkad adduunyada ay ka digtay oo la yidhaahdo Coastline, oo macnihii jasiiradaha degan oo maafiya ah, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gadaal ka riixaya. Shidaalkan Afgooye ku jira iyo shidaalka Baraawa harooyinkan ku jira ayaa la rabaa in la qabsado. Waana wixii macnihii Farmaajo iyo kursiga macnihii looga tuurtay oo macnihii boloomikada xooggeeda loogu kiciyey. Cidda shidaalkaasi qabsatana abadal aabidiin kursiga Soomaaliya iyadaa boqortooye ka ahaanaysa. Maxaa yeelay Soomaaliya lacag baa shaqaysa. Walaa xataa walaalkaagaa lagu adeegsanaa haddii lacag xooggan lasoo siiyo. Marka sidaasi awgeed macnihii kursiga ku ilaashashadiisii ceelashan Afgooye, adduunkana maanta waxaa la isku haya waa gaas. Yurub hadda maxaa iyo Ruushka iyo dagaalka intuu salka ku hayaa, warshadaha maxay la fadhiyaan? Maxaa macnihii la isku gumaystaa? Gaas waay. Qatar oo macnihii ku taalla saxarahaasi sidee bay taajir ku noqotay? Gaas. Adduunka marka gaaska macno badan buu dheelayaa, macno badan buu ku fadhiyaa adduunyada gaas. Ya gaas waay, ninkii gaas haysta waa taajir maanta. Oil iyo gas, macnihii shidaalka caadiga gaaskaa kasii khatarsan oo wax walba loo adeegsado technolojiyada inta badan. Marka gaaskaasi haddii la qabsado, hadda waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi waxay ku taamayaan Hawiye xagga dhig, wax kale xagga dhig, gaaskaas hadday qabsadaan xukunkan weligood iyagaa haysanaan, meel walbana waxaa weeye burburin karaan. 100 sanana macnihii waxay noqonayaan. Marka Xasan Sheekh sheikh uu noqonaa, sheekhyada maaragtay sida Carabaha dhaxalka boqortooyooyinka. Hadda wuxuu waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh, hadhowdii wuxuu noqonaa shiiqa dalka, Sheekh Xasan Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Dagaalka meeshaasuu salka ku hayaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego nimankan ma arkayse raxaweynka ah oo aan u naqaano naagihii Hiraab, oo macnihi 2 shilin intoo la siiyo, war ninka adiga 2 shilin ku siinaaya, systemkaaga burburi ku dhahaaya, adi lo maa tahay. Aadan Soronsoor ayaa hadlay, wuxuu yidhi nin baaba 149 xildhibaan ku daray, yidhi Baydhabo. Maantana wuxuu rabaa, uu yidhi, inuu xukumo. Dastuurka 95 aa ku qornaa buu yidhi. Shariif Xasan buu ula jeedaa. Dastuurka 95 baa ku qornaa, wuxuu ku qoray uu yidhi 149. Ma tii ina lagu soo celiyaa la rabaa? Marka dadka wax fahmaya waa sida Aadan Saransoor oo kale. Dadka wax fahmaya waxaa weeye hadalku way dhammeeyeen. Marka systemkaas qofka adiga dhaqaalaha dhiibaaya oo macnihii ku dhahaaya systemkaaga burburi, dagaalkan gal, waxaasi ku dhahaya, danta uu leeyahay maxay tahay? Inaan ogaano waayo. Maxaa dan uu leeyahy? Muxuu rabaa? Muxuu dhaqaalaha u dhiibayaa? Haddii dhaqaale uu dhiibaayo, dadkiisaa baahan, rafaadsan, dadkiisi muu dhaqaalaha siiyo? Muu dhaqaalaha siiyo? Imise Hawiyaa baahan, imisaa buushash ku jira, imisaa qaxooti dal iyo dibad ku ah, imisaa xabsiya ku jira, muu siiyo? Muxuu adig kuu siinaya? Midda kale, nimankan Xamar jooga waxaanu sheegnay oo meelaha ka naa maa baa dhaa dhadhadhadhadha meesha kale, dagaalku iyagu ma ahan. Niman lagu adeegto weeye, microfano weeye. Maqaayadan rag bay u shidan tahay oo wata, waana ragga Villa Soomaaliya ku maamula Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii. Man daliil? Maxaa daliil waa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame nimay dhahaan, macnihii xaqiiqadii hadday taagan tahay, ma og tahay? Raggan raggii soo dirsaday hadday afka kala furanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame af Soomaaliyuu soo qoray. Ciyaarta markay dhanaanaatay, Baydhabo la geli waayey ya oo 19-kii December fawdadii shaqayn weyday oo sanadkii shanaad lugta lala galay extensionka, waxaa weeye qoraaluu hadda soo sameeyey.
Ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegay Cabdiraxmaan inuu dowladda mucaaradaha iska dhigaayo. Waxaan ku dhahay waa political survival. War waa beentiisi, uusan idin qaldin. Ha, marka uu leeyahay macnihi nidaamkan nidaam las beentiisa waaye. Lacalla haddii Xasan Sheekh Maxamuud la rido, badbaad weji cusub samayso, sidii Fiqi Baydhabo markuu tagaayay Lafta Gareenow, haddii haddee ninkan uu degay ogow annaga aan isbahaysano. Waa political survival aan ku dhahay. Waa beentiisii, waa beentiisii. Inay beentiisi ahayd waxaa daliil u ah iyagaa isqarin waaye. Marka kuwii meelaha fafadhiyay geedihii xumaa inay shaqaale ahaayeen, kuwii shaqada watay kabraalayaasha ahaa, hadda waad aragtaan. Cabdiraxmaan muxuu leeyahy? Extension ya wax macquula maaha, wax la qaadan kara maaha. Dhedhedhedhedhed xataa af Soomaaliga markuu ku filnaan waayey, chocolocobangush Englishuu soo qoray Twitterka si uu gaalada ugu sheego. Laakiin isaga yaa war ka dhagaysanaya? Gurigii Isaaq Garow, garihii Digil iyo Mirifle, Raxaweyn, waa ninkii gurigii Jirda ku laayay waaye, hoobiye saartay waaye, dad xasuuqay waaye, genocide buu geystay, qaraabadiisuu baabi'iyey oo wasaaradda gaashaandhigga uu ka saaray, lambaradooda guduud la saaray. Hadda ma fahmaysaa? Isagaaba laayaan ah. Perishment buu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur has perished innocents in Somalia. Wuxuu ku baabi'iyey dad innocents ah, Soomaaliya ku baabi'iyey, Taleexuu ku baabi'iyey, waad garanaysaan. Marka yaa wax ka qoraaya? Sagaaraa af Carabi ku hadasha hadduu yidhaahdo oo cunug af macnihi sagaaro intuu soo qabto kamarada ku qabto, cunug Habar Gidir ane sagaarada intuu kelida ka taabto, cimi cimi hoos uu ka soo dha Carab uu geeyo Muslim, yaa war ka dhagaysanaya? Cid ka qoraysaa male. Hadda ma fahmaysaa? Marka af Ingiriisuu soo qoray, wuxuu leeyahay over the last 20 years, 20kii sano ee lasoo dhaafay, Somalis political stability, kulaha xasiloonidii siyaasadeed ee Soomaaliya, was built on peace transition, waxaa lagu dhisay nidaam kumeelgaar oo nabadeed. Haye, and hand over of power when federal or regional leaders political term ends, in macnihii qori isku dhib laga nabadeed lasku xilka la isku wareejiyo tan federaalka iyo tan gobolka, saasuu leeyahy. Ma ogtahay? An Ingiriiska ma aqaano. Extension only in danger kulaha, extensionku keliya wuxuu khatar gelinayaa the cornerstone of our political stability. Let's be regional and safeguard on stability. Yani khatar luuna gelinaya kulaha extension ku darsashaba khatar leh noo keenaysaa. Laakiin ma dhihi karo Axmed Madoobe oo Kismaayo xoogga ku haysta dhulka Mayland Digil iyo Mirifle ah intaas oo sano joogay oo haddana ay u dhoofi jireen yaa sayidi yaa sayidi ay dhahayeen, ya extensionaa ku darsatay ma dhihi karin, mana dhihi karo, afkana kuma dhufan karo. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Hadda ma fahmaysaa? Afkiisa ma karo, he cannot say. So ma jeedid? Ha, Somaliland ma dhihi karo, Isaaqa kuma dhaco. Puntland ma dhihi karo hadday samaysato. Hadda ma fahmaysaa? Guudlaawe nin Abgaala waaye, ma dhihi karo Guudlaawe extensionaa samaysatay, Harti Abgaal weeye. Laakiin ninka Saleebaan wuu ku darsaday ma dhihi karo. Baydhabo afka saaray. Baydhaba maxaa ka galay? Marka su-aashaasa isweydi. Ninkan Baydhabo lagama soo dooran, Muqdisho kursigiisa ma yaalla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo shanta dhiganayo Buulo Burtuu ku dhashay, kusoo koray. Qabiil ahaan haddii kursi la yidhahdana kursigiis wuxuu yaallaa hee Matabaan Garoore ayuu yaallaa, oo ma arkaysa xoog ay ku haystaan oo dhulka Xawaadlo ah. Hadda ma fahmaysaa? Isaga Baydhaba maxaa ka galay? Xildhibaan uma ahan, waxba uma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Shaqo kuma le, waxba laga warsan maayo, jacayl uma qabo. Ma why hadday ku darsato Baydhaba waaba state gooni ah, ama Soomaaliya xukumi ama dal gooni bayba noqon. Isaga maxaa laga warsanaya? Marka sow ma aragtid inay ishayn waayeen makiinada dadka watay Lafta Gareen? Macnihi la extension looguma dari karo, macnihii Lafta Gareen waa inuu degaa. Brobagandada cidda wadatay hadda ma aragtaa? Marka okay, Aadan Soronsoor iyo Lafta Gareen iyo dadkii macnihii iyo Doctor Cali Siciid Fiqi, dadkii gamaamuurtii ciidamada iyo dhalinyarada maskaxdooda xorowday, hadda sowma arkaayaan dagaalka meeshuu ka socday? Xataa inay isqariyaan al moogta, way isqarin waayeen. Eeyihii ay soo direena wax qaban waayeen, soo maahan? Xisaabta marka hadday timaada marka waaye. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan shido Mas-uul sare Aadan Soronsoor inaan shidaan rabaa. Bal Aadan Soronsoor aan dhegaysan doonnaa khudbaddiisii si kooban. Muxuu leeyahay Aadan Soronsoor? Xildhibaan Aadan Soronsoor muxuu leeyahay?
Qodobka labaad, nimanka mucaaradka ma in sheegay horta mucaarad may laka jeed, mucaarad wali laka jeeda lan wal dhisa waa laka jeed, lan xukunka dadka madaas haay walaayo halaayaan sheega waa laka jeed, so lanka xukunka haayana walaa insaha mucaarad wala sahe maayo wal mahadlaayo. Mucaaradkan walila argay in ciidamadii Daynuunay roogaan ama hani roogaan meelo leeraw Goofgadu roogaan eraan beesisas yaana difaagaa ku baha Abdaasiisa walanka dhamoha usu walanayska dhamohay shacbiga Koonfur Galbeeda walan dhamohay kaasaataw malan dulqaadadaw maalmalku weelaw mucaarada ahana mana erkoran may faday walhukuma fadee warse kukumaas aad hoob lanku geeg walhukuma ada waqtijay insayn horta kukumaas an gereed madaxweynaha madiyan an hambaliyey barkamaalanka madaxweyne nagadaas waan ka hambaliyey hoobaan ogantiaan hanka nagadaana mase nimankoo kale qashqashaayaan mase fowdo gobolka lakasuubiyo mase systemka la dudumiyo lan aniba madaas oo kumaray fadi male. Runtii hoobaan siin sheega dadkan hata mucaaradka inta surun oo rooga oo hamarka shiraaw beesiha dhiiboha dada may leyna soo bara suubiye, dada may leyna wal burburiye, dada may leyna systemka hoob ada musharaxa ahana leeyi wal burburina leeyi hoo walay burburan ay musharax ay hukumay nimaya walalilaabo wala argay dowka lankoo malahaay waqtigiyan ku dhammaaday 4 sana liindeennaba mucaarad nagade warnamaya mase wala jarang may unu wareersana mase dadkan awaalan nimaya walyaab leedhi may lanaa waqtigii oo walyara heli isku sabr, laakiin wal hukuma fadaw doorasho fadaw walan gobda doon hoo bilaya, laakiin beesidaad ha dhiibasa oo aad lata ciidanka furuntaa ku ballata Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis walmeynka dhamaas, wasiirihiisna walmeynka dhamaas, shacbiga Koonfur Galbeed walanka dhamaas, adi walan iska dhamohay iyaalkaa walan dhamaas, dadka oo goboladan degan oo Koonfur Galbeed degan oo walanka dhamaas. Tan kale malan dulqaadada doon maana malku weelaw shakhsiyaad idda tariya fadaayaan systemkan Koonfur Galbeed in burburiyaan walbadan allahan dhamadi walbadan allahan rafaadi malku weelo doon may ku badan dadka ku badan usu wallay nagda fadohay boqolaal oo wali jiree lanki shalay tartami geeka tartamo fade lanku hata geeka yar oo hata lay dhaladay barkamaalan tartamo la fade system ma laisku bedeli la fadohay. Koonfur Galbeed madaxweyne lata, baarlamaanka lata, maxkamada lata, cadaalada lata, may lata wal alla walaay shari ahay dastuura lata, heer hoosaada lata, heer oo baarlamaanka suubiya lata, intaas heerar eh dowladnimo iyo taalmaylan Ilaahay siinka dheeriyay walaay hatuuna fiirsadaaneen walgoobadahay maalintii un inta ka tartamaanin wali hayta wal ogi ibadkayna ma arag un hal sana 4 sana kaleed oo dowlad jartay halgee walaay la goobad inta malnoo tusno maan aragn og walaay un aragneen aragneen unoohena ka aragneen ma Ilaahay ma koobsadaanana laakiin walqabadana ma sheegan kornaana kan kaleed wariya roog ma eran kornaana maylana dadka mucaaradka eh rooga lahaa. Tan kaleed mayga darfaday doohka gebagabaay faday wali la eray wala lis waafaji lama armoodahaya tawahay madaxweynaha iyo baarlamaanka in lagu soo waafajiya leeri. Tan kaleed may hayti 95-tii dastuurka buka qoranta iyo 149 laga weelay ibadkay sharci darrataas lamada maano weligay sharci darrataas lamada dastuurkiina 95-ka qoranta 149 ani iskugu gorday lanko guraha roogi gobolkan hatina mayley anta kooy hukumeki war 149-ka nagta fadaasaytan walaas walgo wala maya suurtagalna maya. Tangna tangu tan kale way waa walis waafaji tan kale madaxweynihii iyo walis waafajiyey iyo baarlamaanka way sheega faday Horta halkisani wal iswaafajii la guraaw hata kadib mal sugaayo madilisa hayti ba sanadkii shanaad la gudagalay sidiisaba. Waa marka dhajara sidiisba walyar la heeri isku dulqaadada lisa madi hayti ba sanadkii shanaad la galay iswaafajintii lay waan walayna iswaafaji. Tan kale aan may lahaa dadka guraw hal sini laka darohay madaxweyne Cabdicasiis wali hata wiyaayana hooba madero iswaafajiyay sanadkoo ka darsoo liin wadhan rooga saasan arteen madaxweyne adin raalahaw madi iswaafajintinkii dhamaata.
Walaalayaal, waa ku dheeraaday. Aada Saransoor qosar fiiran waay. Kulaha ninaa meeshaan joogay, kulaha boorsuu watay. Dastuurku waxaa ku qoran 95 xildhibaan, 149 xildhibaanuu ka dhigay kulaha. Sharci darro midaasi ka weyn taariikhda intaan ogahay oo la sameeyey ma ogi uu yidhi. Dal ama gobol baarlamaankiisu dastuurka 95 yahay, in 149 laga dhigo, hal nin keliya uu ka dhigo, sharci jebinta midaasi ka weyn ani ma ogi yidhi. Kiibaa maantana hadda wuxuu rabaa inuu macnihii inta xukumo oo haddana ma 149-kii uu rabaa inuu nagu celiyuu yidhi. 149-ka ma taqaanaa? Macnihii Shariif Xasan baa wuxuu ku daray 50 Hawiyuu ku daray, meel ay ka degan yihiin aan jirin deegaanka. Weligiin ma aragteen hadda baarlamaanka Puntland 50 nin oo Hawiya maa lagu daray? Maa lagu daray? Kan Somaliland 50 nin oo Hawiya maa lagu daray? Ma dhicin. 50 nin oo isbaaraystayaal uu ku daray Shariif Xasan, meel ay mushaaray ka qaadanayaan, ukuntii xaabadii dadkii reer Mayland masaakiinta laga soo ururiyey, isbaarana way dhiganayaan, xildhibaanana way yihiin. Deegaankana uma dhalan, mana degaan, shaqana kuma leh. Marka sidii maal rabaa u yidhi inna lagu soo celiyo. Waxqabad waan aragnaa, qofku wixii uu qabtay waa in la sheegaa buu yidhi, xaasidnimo fiicna, wixii uu biyana waa in la sheegaa. Marka annaga ina la qabsada ma ogolin, tallaabaana laga qaadaa uu yidhi shakhsiyaadka kooban ee raba systemkan inay burburiyaan. Systemkan wuxuu yidhi waxaan rabnaa wiilasheenna dadka soo dad hadda aan dhalan inay u tartamaan dalkan ay hogaamiyaan. Marka Aadan Madoobe waxaan dhihi lahaa, Aadan Soronsoor, waxaa weeye xildhibaankaasi isagaa hadalka suu u dhiga waa dhegaysateen. Marka sheekadu waa hadhahadha, macnihii hadhahadhana way dhaaftay oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha ayuu qabsaday. Ma arkayse nimankii Qadar ahaa, ciidamadiina already Baydhabo 200, labadii boqol ee la keenay Baydhabo airportka hala geeyuu damcay. Aadan Madoobena warqadii wuu soo diray oo waxaa weeye waa uu jeexjeexayba. Waa edeb daran tahay yuri. Edeb darro we cannot accept, ma ogolaan karno edeb darro, tani waa edeb darro. Marka insha Allah waxaan idinkaga tegi doonaa heesta, maadaama ma arkaysa macnihii dagaal la galayo. Hadhaadhaamaa jeceshiin mise geerida? Geeridu waxaa weeye waa hees ma arkaysa ka turjumaysa xoreynta dhulka iyo in dhulka in loo dhinta la ogolaado. Heesta kalena waxaa weeye waa hadhahadha. Aniga waxaan ogahay hadhahadha dadku aad bay u xiiseeyaan, heesta geeridana meesha way ku jirtaa, laakiin waxaan kusii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo heesta hadhahadha ayaan kusii daynaynaa. Saasaan isleeyahay, hadhahadha baa macno samaynaysa biidni Illahi baari, iyadaan sii daynaynaa marka hadhahadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xadagay haruuka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xardagay haruuka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa Qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeebaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.